Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraale goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-taba waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u wada gaaro. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa arrimo xasaasi ah, khataraha kusoo foodlay Jamhuuriyadda Somaliland, shirka ka dhacay magaalada Asmara ulajeedkiisa wuxuu yahay, iyo Somaliland tallaabooyinka loo baahan yahay inay qaado, iyo weliba cidda la rabo in loo soo adeegsaday ay yihiin xisbiga la yidhaahdo Waddani. Haddaba bal horta shirki ka dhacay magaalada Asmara ee Xasan Sheekh Maxmuud, Isiyaas Afuwarqi iyo weliba ninka la yidhaahdo Cabdifataax Al Siisi, bal horta in yar ila dhegaysta.
إسياس أفورقي رئيس دولة إريتريا الشقيقة، أخي فخامة الرئيس دكتور حسن شيخ محمود رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة، يطيب لي أن أتقدم بخالص الشكر إليكم أخي الرئيس أفورقي على حسن وكرم الاستقبال والضيافة، كما أعبر عن خالص الامتنان لأخي الرئيس حسن شيخ محمود على حرصه على المشاركة في قمتنا اليوم. إن اجتماعنا اليوم لا يبرهن فقط على متانة وتميز العلاقات بين دولنا الثلاث.
Haddaba heshiiska ay soo gaareen saddexda waddan wuxuu khatar ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana nii qodobaynaya. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa difaaca. Difaacana wuxuu noqonayaa dhan kasta inay iska bahaystaan. Waxaynu ognahay dowladda dalka Masar iyo dowladda dalka Eritrea in ayaga ay rabaan galaangal inay u yeeshaan badda Cadmeed, inkastoo aynu ognahay dowladda Eritrea in ay saaran tahay badda Cadmeed. Sidaa darteed ulajeedka looga dan leeyahay markaad ku soo wada duubto waa in biyaha badda Jamhuuriyadda Somaliland labada wadan ee kala ah Eritrea iyo Egypt ama Masar, nin walba soo doona ha u gartee, in ay xadgudub ay ku soo sameeyaan. Haddaba maxaa sababay heshiiskan? Heshiiskan saddexda wadan waxaa sababay waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, sidaad la socotaan dhowaanahanba wuxuu u amabaxayaa dowladda jaarkaynu nahay marna walaalaha aynu nahay ee dalka Etoobiya. Heshiiskii MOU-gii ee 1-dii bishii koowaad 2024-ka ay wada galeen labada dal ee marna jaarka ah marna walaalaha ah, waa Etoobiya iyo Somaliland. De bal u fiirsada haddaba in la dhammaystirayo markay ogaadeen ayuu heshiiskan ka dhacay dalka Eritrea caasimadiisa magaalada Asmara. Sidaa darteed waxaynu ognahay xukuumadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dowladda jaarkaynu nahay dalka Etoobiya aynu ognahay in aqoonsi aynu ka helayno iyo weliba wadamo badan oo 31 gaaraya diyaar la ah heshiiskaa markuu dhaco. De bal u fiirsada hadalkayga, heshiiskaa markuu dhaco 31 dowladood baa diyaar u ah. Haddaba dowladda dalka Soomaaliya oo kaashanaysa Eritrea iyo Masar waxay rabtaa in ay biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku samayso qalqal, sida dowladda dalka Etoobiya eena galaangal ugu yeelan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cidda la rabo in loo adeegsado arrinkaana, bal u fiirsada hadalkayga, la rabo in loo adeegsado waa dad Somaliland desara. Tusaale ahaan xukuumadda Somaliland aqoonsi 33 sano geed hoose iyo geed kore ayay u fuushay. Maantana ninka soo dharaandhariyey ee soo ablaableeyey waa madaxweyne Muuse. Laakiinse shacabka Somaliland waxaan leeyahay, laabtiina horta waa inaad ku haysataan xisbiga Waddani la yidhaahdo hadduu yimaado heshiisyadaa oo madaxweynaha qaranka uu galay, waxaa ka go'an in heshiisyadaasoo dhan uu baabi'iyo. Waxaynu ognahay xisbiga Waddani inuu khatar ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Etoobiya. De hadalkayga bal u fiirsada, ciddii garanaysa ayaa fahmi karaysa. Sidaa darteed waxaynu ognahay heshiisyadan iminka ka dhacay Asmara, kaadiriinta xisbiga Waddani in ay ayaga laftirkooda qayb libaax leh ay ka qaateen, laakiin aan soo muuqan.
Macnuhu waxay ka dhigan tahay markaa xisbiga Waddani inuu rabo dalka Itoobiya amnigiisa inuu geliyo qalqal. Haddaba marka maxaa la gudboon dowladda dalka Itoobiya iyo xukuumadda Somaliland? Waxa kaliya la gudboon waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiiska la saxiixo, laga dhiga mid rasmi ah ee ciidamada dalka Itoobiya, khaasatan ciidamada badda ee dalka Itoobiya ee waqti xaadirkan ku sugan dalka Cumaan, inay hore u soo galaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, meelihii loo qoondeeyana inay ka dhigtaan base military ahna ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Annagu haddaynu nahay Somaliland deser, marnaba ogolaan mayno in xeebaha yaga lagaga soo duulo dalka Itoobiya. Itoobiya iyo Somaliland waa laba daloo jaar ah, xaq iyo xuquuqna isku leh. Haddaba heshiiska halkaa ka dhacay ee meesha la yidhaahdo Eritrea, waxaynu ognahay khatartii ugu weyneed ee Somaliland soo food saartay inay tahay. Waxa kaliya lagaga gudbi karana waxa weeye isku duubni xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda. Oo waxaynu ognahay xisbiga Waddani, wallaahi anigu xumaan uma qabo, laakiinse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda ka soo horjeeda hor u socodkiisa iyo aqoonsigiisa anigu col baan lahay. Xisbiga Waddani waxa ku kalifay kaadiriintooda waaweyn heshiiskaa dhacaya ama heshiiskaa dhacay, sorry, heshiiskaa dhacay ka hor in la ogeysiiyey. Macnuhu waxay ka dhigan tahay inuu la socdo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Waddani. Haddaba shacabka Somaliland waxaan leeyahay 34 sano ilaa 33 sano baynu aqoonsi raadinayn. Waddankan waa waddan loo soo dhintay, loo soo dhaawacmay, hooyooyin badan ay ku gablameen, hablo badan ay ku waayeen raggoodii. Bal u fiirsada hadalkayga, dhiig badan loo daadshay. Maanta waddankan cidda aqoonsiga u keenaysa waa xisbil xaakimkaa Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo ah Saajin. Sidaa darteed bal maanta nin raba heshiisyada Somaliland ee Itoobiya la soo gashay, ninka raba inuu baabi'iyo, ninka raba in Itoobiya laga burburiyo Somaliland ee loo soo dhex maro ee Masar, Eritrea iyo waddanka jaarkeenu nahay Soomaaliya raba inay u soo dhex maraan Somaliland raalli kaga ah, oo xisbiga Waddanina ah, oo weliba musharaxiisa Cabdiraxmaan Cirro iyo kaadiriintooda kale ee raalli ay ku yihiin qorshahaasna ay damacsan yihiin hadday yimaadaan, maxaa la gudboon shacabka Somaliland? In aad codkiina siisaan xisbulxaakimka Kulmiye. Annaga Itoobiya colaada uma hayno. Itoobiya waxay naga dhaxeeya wada shaqayn, sida inaanu u macaamilno laba dowladoodoo walaalo ah, marna jaar ah, sida adduun weynaha ee u macaamilaan ama dowladaha caalamka ka jira. Haddaba shacabkan waxaan leeyahay bari iyo galbeed, qurba joog iyo qulquljoog, wallaahi inaana been ii sheegin oo bilaahi inaana been ii sheegin, khatarta ugu ballaaran ee maanta Somaliland ku soo socota waa heshiiska Asmara ka dhacay ayagoo adeegsanaya xisbiga Waddani. Waxaynu leenahay cidda xisbiga Waddani codka siisa waxaynu u aragnaa in jiritaanka Somaliland ayna raalli ka ahayn, in Itoobiya lagu duulo inay raalli ka tahay. Cidda Kulmiyana siisa codkooda waxaynu u aragnaa in qarannimada Somaliland, aqoonsiga Somaliland inay raalli ka tahay, in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hor u socodka inay raalli ka tahay. Annagu niman wadaadda ah ee ma garanaysaa kuwan ma garanaysaa diinta ku gambada la keeno Somaliland ee Itoobiya halkaa kaga duula, ciddii doonaysow waxaad ogaataan candhuuftiina dib baad u laqaysaa, marnaba annaga raalli kama noqonayno. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland, khaasatan ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ka codsanaynaa in aad difaac kii ugu sarreeyay aad gashaan. Waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland oo madaxda ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, sida ugu dhaqsiyaha badan In heshiiska MOU-ga aad u soo afjartay aad ka dhigto heshiis sax ah, sida ciidamada badda ee dalka Etoobiya walaalaha aynu nahay ee u yimaadaan xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan, ee halkaasna saldhigoodii rasmiga ahaa ay ka furtaan. Haddee taa dhici weydo, intaasoo dhan oo isu soo bahaystay waxay duulaan ku yihiin qaranka Somalilan iyo weliba qaranka iyo midnimada dalka Etoobiya. Marka waxaynu leenahay reer Somalilan, waa in aad ka fijignaataan maanta ninka ku ah cadow waddanka, ninkii raba aqoonsiga Somalilan keenay, ninkii raba in uu doorto kuna faraxsan ha doortaynu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo xisbigiisoo Kulmiye ah. Ninkii raba hagardaamo iyo in Etoobiya la burburiyo iyo in la keeno niman Al-Shabaab iyo mataqaanaa Al-Ixsaam iyo waxyaalaha aan loo joogin iyo Aqwaanulmuslimiin raba inay Etoobiya halkaas kaga duulaan, way kala caddaanaysaa. Haddaba laakiin waxaan leeyahay shacabka Somalilan, waxaynu ognahay inay yihiin dad xariir ah, inay yihiin dad wanaagsan, qarannimada Somalilan jecel. Waxaynu isku ognahay xisbiga maanta soo dharaandhariyey qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan ee soo dhoweeyey in aad doorataan ee Kulmiya ah. Nimanka ku wata hoosta Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea aynu ognahay inay tahay dal cadow nagu ah, iyo ma garanaysaa Al-Ixsaam iyo Al-Shabaab iyo Daacish iyo ma garanaysaa kuwan la yidhaahdo Akhwaanulmuslimiin, waxaynu isku ognahay in aadan dooranina kuwaasu dhibaatada ay leeyihiin. Muqdisho ku tusaale qaata reer Somalilan. Muqdisho dhibaatada ka taagan waa nimankaa garka dhaadheer lehee diinta ku soo gambada. Annagana marnaba raalli ka noqon mayno in Somalilan magaalooyinkeeda waaweyn sida Hargeysa, Boorama, Gabiley, Burco, Caynaba iyo Ceerigaabo sida Muqdisho kale inay noqoto, marnaba raalli ka noqon mayno. Itoobiyana sida Jigjiga iyo Diridhaba iyo Herer iyo Addis Ababa iyo Maqalla in sidaasoo kale laga dhiga, marnaba raalli ka noqon mayno. Marka waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaynu isku ognahay xisbi xaakimka Kulmiye inaad codkiina saartaan ku suntan qarannimada, difaaca Jamhuuriyadda Somalilan iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan. Marka waxaan leeyahay dhammaan meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baan nii salaamaya. Videogan sii qabiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.